Agaasime ku-xigeenka warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Nasar Bashiir Cali, oo wakiilka ah dhalinyaro kasoo jeeda magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, ayaa saddex neef oo geela oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka, daraawiisha Galmudug, kuwa deegaanka ee nafta u horay difaaca dalka ee dagaalka kula jira arxaanlaawayaasha gobolkooda dhacaya Al-Shabaab, waxay ku wareejisay magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Waxaana kala wareegay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga difaaca koonfurta gobolka Mudug. Madashan lagu wareejinaya geelan lagu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada halganka ka wada koonfurta gobolka Mudug waxaa ku sugnaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, guddiga difaaca koonfurta gobolka Mudug, maamulka magaalada Bacadweyne iyo mas-uuliyiin kale. Nasro Bashiir Cali, agaasime ku-xigeenka warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa sheegtay iyadoo ka wakiila dhalinyarada kasoo jeeda Bacadweyne in geelan ugu talagaleen in door weyn uga qaataan dhiirigelinta ciidamada naftooda u horeeyay difaaca dalka, dagaalkana kula jira arxaanlaawayaasha gobolkooda dhacay Al-Shabaab.
Aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan ku sugannahay magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Halkaa waxaa u imaanay anagoo ka wakiila dhalinyarada deegaankan xoolo yar oo ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan ciidamada qaybahooda kala duwan ee halkan uga jira difaaca ama halganka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah. Waxaan u mahad celinaynaa wasiirkeenna Axmed Xasan, xildhibaanada iyo guddiga sidoo kale taakulaynta gobolka Mudug iyo sidoo kale qaybaha kala duwan kalan ku sugan oo dhan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waan bogaadinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee ku jira halganka nafurnimada oo dadka Soomaaliyeed loogu raadinayo nabadda iyo horumarka. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dhan, fadlan ka qayb qaata halganka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluuga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan, gudoomiyaha guddiga difaaca koonfurta gobolka Mudug, Sheekh Cabdimanaan Sheekh Maxamed Cusmaan, iyo sidoo kale gudoomiyaha magaalada Bacadweyne, Axmed Daahir Macalin, ayaa si wada jira ugu mahad celiyey agaasime ku-xigeenka warfaafinta ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, Nasre Bashiir Cali, iyo sidoo kale dhalinyarada kasoo jeeda magaalada Bacadweyne ee ku dhiiriday inay dhiirigeliyaan ciidamada naftooda u horay difaaca dalka, diinta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed.
Maanta inaan joogno magaalada Bacadweyne oon dhallinyaradii issoo xilqaantay si ay u dhiirigeliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee u keenay runtii hadiyad qaali ah. Waan ka guddoonnay, waxaana ku wareejin doonaa maamulka degmada, guddoomiyaha degmada Bacadweyne, isla markaa ku wareejin doono guddoomiyaha guddiga taakulaynta ee ciidanka dagaalka ku jira ee mujaahidiinta ah. Waxaan filayaa waxay risaalo u tahay ama message qof kasta oo Soomaali ah.
Isku meelaan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay qadaro ku dhiman doonaa, isku meelaan ku guulaysanaynaa, isku meel baan insha Allahu tacaala wax ku cunaynaa, wada seexanaynaa insha Allahu tacaala. Dhallinyaradan iyo dhammaan intay wax ka soo qaadeenna waan u mahad celinayaa. Waa furay hadda ay bilaabeen. Horey waxaan dadku ay u imaan jireen Wisil, maanta meeshaan wax ku gadoomaynaa waa Bacadweyne ayaan joognaa. Waa horumar hadda la gaaray. Waxaan rabnaa in lagu daydo oo dadka dhallinyarada waxa ay garteen qof kasta ee Soomaaliya inuu garto oo uu kaga daysado. Waxa la hayaa, shaqada meesha laga hayaa ma ahan shaqo degmo gaara, ma ahan shaqo beel gaara, waa shaqo Soomaaliyeed waay.
Wabacdi intaas waxaan kaloo mahad celinaya dhallinyarada nagu taakulaysay geelan oo aan kala wareegnay, kuna wareeji doonna haddii Ilaahay idmo guddoomiyaha guddiga taakulaynta oo ugu deeqay ciidamada kala duwan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa deegaanka, kuwa daraawiishta Galmudug. Aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay kudayasho ayay mudan yihiin. Waa dadkii ugu horreeyey oo deeq nool iyo mid lacageedba u keenay ciidanka. Annagu hadda intaan joognay degmada Bacadweyne way jiraan dee dad ka sii horreeyey waddo carradaas intay ciidanku jireen, laakiin halkaan intaan joognay waa dadkii ugu horreeyey marka laga reebo deeq dawo ah oo ay keeneen tiim ka horreeyey. Aad iyo aad aan u mahad celinaynaa.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Bacadweyn.